Ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, isballaarinta Canfarta, deegaanada horleh ee gebi ahaanba laga dhisayo gobolkaasi, maamulka deegaanka Soomaalida oo kursi gaaban ugu fadhiya maamulka Canfarta, iyadoo gebi ahaanba heshiiskii dhex maray labada maamul uu madmadow weyn uu soo kala dhexgalay. Getachew Reda, madaxweynihii ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray, ayaa qayla dhaan afka furtay, isagoo sheegay gebi ahaanba inay ciidamada Tigray ay gacantiisa ka baxeen, gacantana ay u galeen guddoomiyaha TPLF, waa ninka la dhaho Debretsion Gebremichael. Ninkan oo ah nin xag jir ah, gebi ahaana kasoo horjeeda la shaqaynta dowladda federaalka, dhowaana hanjabaado culus hawada u mariyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale Getachew Reda ayaa hoosta ka xariiqay inuu khilaafka u dhexeeya TPLF uu marba marka ka dambeysa cirkaus kusii shareerayo, laskuna hayo kursiga iyo hogaanka ugu sarreeya Tigray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre oo maalinimadii shalayd booqosho ugu tegay maamulka Jubbaland, booqdayna ciidanka Birjaha loo yaqaana ee saldhigooda uu yahay Buulo Xaaji, ayaa malaayiin doolar u qeybiyey ciidamadaasi, kuna harqiyo uguna hambalyeeyey inay guusha weyn ay gaadheen, inayna guuli ka dambaynin, halkaana ay guushooda kasii wataan, xoogaga argagixisadana la isdagaalamaan. Sidoo kale taliska ugu sarreeya Birjeexa ayaa sheegay inay ku filan yihiin gebi ahaanba inay Jubbaland ka nadiifiyaan, waa hadday taageero weyn ka helaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Birjeexna ay khibrad u leeyihin bayna la dagaalanka xogaga argagixisada. Sidoo kaleete Puntland ayaa gacanta ku dhigtay hub aada u culus laga soo geliyay dhanka iyo Itoobiya, ganacsato ay keensadeen. Waa hubkii labaad ee lagu qabta xuduudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa hubka si weyn ugu soo harqinaysa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyey Ceel Afweyn uu shalay ka dhacay dagaal faraha lagaga gubtay, halkaana ay isku heleen maleeshiyaad aada u tiro badan oo si weyn iskaga soo horjeeda oo beelaha deegaanadaasi dega. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday qodobadaasi. Gooni, u soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Tigray, waan usoo laaban doonaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kursi gaaban laiskugu fadhiyo. Labadii maamul mid walba qorshe gaara ayuu wataa, wax dhaqan gala male. Canfartii dee waad ogeed, magaalooyin horle ayay dhisaysaa, gebi ahaana magaalooyinkii Soomaalida way burburinaysaa, sida Garbaciis iyo Candhuuf iyo Cadayto way burburinaysaa. Ciidamadooduna deegaano horle ayay fadhiisima ka dhisanayaan. Waan usoo laaban doonaa faahfaahinteeda iyo xogo kale oo kasoo kordhaya caasimada deegaanka Canfarta. Waxaan tegaynaa Makale, waa caasimada gobolka Tigray. Getachew Reda waa ninkii madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray, waa afhayeenka hore TPLF, waa ninkii ay Tigraygu ay ku cumaamadeen inuu Tigray si kumeel gaadh u hogaajiyo, 6 bilood uu kursiga hayo, doorasho Tigray uu geliyo. Laakiin khilaafka dowladda federaalka iyo TPLF oo aada usii kala fogaaday ayaa Getachew Reda ku qasabtay inuu qayladhaan afka furto, iyadoo nimankii Tigray ah ee birta calashin jiray, waa nimankii TPLF ee ninka xagjirka uu hogaaminay, waa Debretsion Gebremichael, uu eedeyn weyn uu kala duldhacay ninkii Getachew Reda. Ee gooni Getachew Reda wuxuu sheegay inuu khilaafku cirkas kusii shareera maamulka, gebi ahaanna ciidanka Tigray uuna asaga gacan ugu jirin, ciidanka guddoomiyaha hogaamiye mise niman kale ayuu gacanta u galay. See waxa u jiraa gobolka Tigray?
Shidow, waa mahadsan tahay. Markaas si u fiiriso gudaha Tigray waxaa ka jirto khilaaf aada u weyn. Muddooyinkii lasoo dhaafana waa la sheegaya inuu khilaafkaasi jiro, laakiin waxay u badan tahay in Abiy Axmed uu markaasi kala furfuray ama laba qayb u kala jebiyey, sababtoo ah saraakiisha iyo, maxaa la yidhahdaa, ragga ninka madaxweynaha ka ee gobolka Tigrayga way isfahmi laayihiin. Waxayna isku fahmi laayihiin qaabka wax loo maareynayo. In lala heshiiyo dowladda Etoobiya ayay diidan yihiin. Ninkan sargaalka ugu sarreeyo ciidamada Tigrayga, ninkan madaxweynaha sheegtan wuxuu leeyahay: "Maya, waa inaan sugnaa, heshiis baan soo galnay, caalamkaa naga war sugayo, marka waa inaan dowladda warkeeda aan yeelna." Marka labadaas ayaa la isku fahmi layahay inay dhexdooda dagaal isku bilaabaan. Tigrayga qabiila usii kala baxaan, qabiilada Tigrayga usii kala baxaan, naftikooda inay u kala baxaan dhici karto oo dagaal uu ka dhex maro. Mar hadduu dagaal dhex marana, Abiy Axmed uu guulaystay, waana sida uu rabay. Marka waxaan dhihi karnaa Tigreega hadday dan ayagu markaa ugu jirto midnimada meel ku gaarin. Tigreegu dad aada u fara badan maaha, waa 5 milyan. 1 milyan Abiy Axmed aa cunay oo dagaalkiia lagu cunay, 4 milyan iyo wax yaraa soo haray. Marka afartaas milyan waxaan dhihi karaa haddii midnimo waayaan way kala tegayaan. Hadday ayaga xabad isku bilaabaana, Abiy Axmed labada qolo mid kamid la jiri doonaa, qolada kalena waa la tiri doonaa. Halkaas marka dhibaato ayaa ka dhici doonto, Tigreegana ku fashilmi doonaa halgankii faraha badnaa iyo intaasoo qofood oo ka dhimatay meel cilaa ayuu noqon doonaa sidoo. Marka waxaa is leeyahay haddii khilaafkan uu sii socdo, xabadna ay bilaabato, Tigreega halbacad lagu noqonaysa arrinteeda.
Gooniow, Tigray waa dhab, midnima ayay meel ku gaadheen, midnima ayay wax iskaga celiyeen. Siyaasadoodii midnimada ahayd waatay Geeska Afrika muddada dheer ay ku maamulayeen. Wuxuu sheegay Getachew Reda, waa madaxweynihii kumeel gaadhka, inuu khilaafku aada u culus yahay, kursina laisku hayo. Kursiga yaa isku haya? Ma asaga oo dowladda heshiis kula jira, raba inuu dowladda la shaqeeyo, iyo guddoomiyihii TPLF ninkii Debretsion ahaa miyaa isku haya, mise cid kaloo saddexaad baa jirta?
Kursiga waxaa lasku horta kursiga si ku meel gaar ayaa la sheegay in loo sii hayay oo ninkan maxaa la dhahaa?
Getachew Reda.
Getachew Reda uu sii hayay, laakiin doorashaa dhacaysa marka la yiri, wuxuu is yidhi ama kursiga adigaa sii joogtaa oo doorashada
Oo wuxuu rabay doorasho uu asagu kushubashaa inuu qabtuu rabay.
Aad iyo aad. Marka qorshahaasa jirto, marka asaga inuu meesha ka baxayo, nin kale soo wado ama u dareemo.
Oo madaxweyntiiba ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesta asaga.
Siyaasaddu waa sidaas. Marka Tigreeg waxay u badan tahay hadda dhankooda badan waxaa leeyahay inaan Abiy wax lagu darsanay qabaan.
Waa nimanka ugu waaweyn.
Nimanka u waaweyn, saraakiisha iyo waa sogyihiin. Waxaa lagu leeyahay waxay ogol yihiin inaan Tigreeg wax lagu darsanin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Sidaas ay u taagnaatay Tigreega, ayagu markaas intay wax ka helayaan ama ka guuleysanayaan ama xukun ay ka qabsanayaan, inaan marnaba Abiy wax lagu darsan. Qayb kamidna waxay qabtaa in caalamku uu ka warsugayo heshiis la galay, isku soo dhawaansho ay jirto, ballamihiina ay Abiy Axmed uga fadhiyaan. Abiy Axmed hadduu ballamaha fuli waayo, markaa kadib in go-aan la gaaro. Teeda kale, intaas iyadoo laisla gaaro, haddana waxaa soo kordhay in doorasho ay dhacayso oo kalba waqtigii Ha, arrinta ay sii weynaatay.
oo shirkii xisbiga la qabanayo TPLF.
Marka taas ayaa idin culeys ay keentay. Sida wax loo maareynayo iyo cidda noqonayso iyo cidda hogaanka noqonayso ayaa laisku qabsaday. Ninka taliyaha ciidanka hogaaminayo iyo ninka madaxweynaha ka noqonayo gobolka Tigreega ayaa iyadana laisku sii qabsaday. Marka halkaasi dhibaato weyn ay kasoo socoto, ayaguna waa isfarsaari doonaan. Tigreega waxaa lena Ilaah isku jabiyo, weligood ayay Soomaali dhibaateyn jireen.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Waa runta, Tigray nafsigii Soomaalida ayaa kasoo baxay. Waa midda meeshaasi dhigtay iyo waa midda Etoobiya ku salliday. Etoobiya 120 milyan ayaa soo weerartay. Waxaad ogeyd baa ku dhacday ee Jaantay Reban ay ka dhacday. Sidoo kale Getachew Reda wuxuu sheegay gebi ahaanba inay ciidamadu gacantiisa ay ka baxeen, ciidamaduna ay gacanta ugu jiraan guddoomiyaha TPLF, waa ninka mayalka adag ee Debretsion la dhaho, ninkaasi gacanta ugu jiraan. Ninka iyo Abiy Axmedna kursi gacan bay iskugu fadhiyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana xogta ka imanaysa gebi ahaanba wuxuu yidhi ma aqbalayo Debretsion oo kusoo noqda hogaanka ee TPLF ama gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Tigray. Haddana xogtu Getachew waaba qarxiyo yidhi ee gebi ahaanba ciidanka ninkaasi gacanta ugu dhigay, meesha u jiheeyo ayayna aadeen. Waxayna u badan tahay ninkaa iyo Abiy maadaama ayna is aqbalayn, marnana wada shaqayn karin, ninkana uuna ra-iisul wasaaraha Etoobiya aqoonsanayn, sida hore loo weydi uu sheegay inuuna Abiy Axmedba uuna aqoonsi ra-iisul wasaare ahaan ugu aqoonsanayn, oo wiil yar oo isagu uu soo tababaray horeyna uu u ahaan jiray, maadaama raggii hore Tigray ee dalkan gacanta kusoo uu ninkani madaxweyntii uu kamid yahay waa Debretsion. Marka labadan kursi gacan bay iskugu fadhiyaan. Waxaan rajeynaya inay fooda isdari doonaan, laguna kala bixi doono. Gooniow, dib baan kugu soo noqonaya. Waxaan tegaynaa gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ogahay maalnimadii shalay ahayd in ay Canfartu ay deegaano hor leh oo Dabadheer iyo deegaano hor leh ay fadhiisimo ka samaysatay. Waxaa laleeyahay deegaamin ballaaran baa socota, dadkii Soomaaliyeedna guryahoodiibaa lala wareegaya, guryo cusub baa la dhisanaya, dad cusub baa guryihii lagu qoraya. Soomaalidina weli mayn imanin. Soomaalida xaggee la dejin doona haddii dhulkooda Canfari ay mar kale ay guryahoodii la wareegto lagu qoray?
Shidow, si markaa u fiirisid, Soomaalida wax qorsho u degsan ama dhulkaas loogu talagala maba jirtaba. Canfartu waxay leeyihin Soomaalida dadkaas soo dhex galaano, qayb ha ka degaan magaalada, aniguna qayb baan ka degnaanaynaa, wadada ayaana kala qaybinayso. Aftida hadhow la qaadaya dadweynena waxaa waye labada dhinacba waa laga codayn doonaa. Qolada badato oo markaa tiraha dheeriya yeelato ayaa markaas la hoostegi doonaa. Haddii ay Canfartu tiro badisana, Canfartaa la hoostegi doonaa. Haddii ay Soomaalidu ay markaa codkooda batana, dowlad deegaankay u goyi doonaan. Marka arrintaasi si loo hirgeliyo oo aftida dadweynaha ay markaa nimankan awood u yeeshaan, Canfarta waxaa la yidhi duurka ayaa la dejinayaa, deegaameyna loo sameynaa. Magaalooyinka Garbiciisa iyo Candhuuf iyo Cadeyta dushooda la dejiyey, magaalooyinkay qayb ka degan yihiin. 6dii sano lasoo dhaafay ee Soomaalida halkaas ka maqneedna way deegaameysteen oo way degeen, guryo badan ay dhisteen. Hadda guryo cusub ay dhisayaan, ilaa 10,000 oo waxaa lagu leeyahay qoys ayay soo rarayaan, halkaas soo dejinayaan. Marka waxaa malaysaa in Canfartii iyo Soomaalida la isdhexgelin doono, hadhowna halkaas dhibaato ay ka dhici doonto. Soomaalidana khiyaanada lagu wado waxay tahay in hadhow la rabo cod beena inta la qaado, laga gediyo codka, la yiraahdo dhulkan Canfar ayaa loo geyn doonaa, halkaasna Soomaalida iyo Canfartu dagaal kale ayaa ka dhici doona. Marka shirqoolkii loo mareegaya Soomaalida hadda inay ku dhow yihiin umalaysaa. Si markaa u fiiriso, Canfartu ayadoo dhulkaas ka bixin Soomaalida ma degi karto. Ugaaska beesha Ciise ayaa waxaa la kulmay Cagjar, wuxuuna u sheegay in sidii dadka loo degaameyn lahaa, dhulka loogu laabo lahaa.
In falankeeda la galo, taasna waxay ka dhigan tahay dee in shirqoolka meesha uu yaalo, Canfartina ay ishubeynayso. Saddex saldhig ilaa afar saldhig ayay markaas kusoo duushaan leeyahay, deegaano ka samaysato hor leh. Taas waxay marka ka dhigan tahay in dagaal uu dhici karo, ciidamadooda heegan ay yihiin, magaalooyinka ay soo buux dhaafiyeen, hadhowna afdadweyne marka la qaado Soomaalida halkaasay ku fashilmi doonto. Dagaal haddoo dhacana Soomaalida in la gaadi doono oo dad badan laga layn doono. Qorshahaas ayaan dowlad deegaanka Soomaalida ugu digaynaa, habeen iyo maalin oo u sheegnaa arrintaasi laga digtoonaada dhihi karaa shidood.
Aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waxaa kasii yaraanaya xuquuqul insaanka, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay si toosa u beegsanayso cid kasta oo ka fikra duwan gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo ka hadasha xuquuqul insaanka. Dhowaan weriye ka howlgeli jiray ama ahaa nin weriyaho madax bannaan oo magaalada Jigjiga ka howlgalaya oo su-aalo ku weydiiyey dadka shacabka ee dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga ayaa gebi ahaanba su-aalihii hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay weerar xoogan ku qaaday weriyahaasi. Waryahana lalayahay jaan iyo cirib saacadan meel u dhigay, faamilkiisana ay si weyn ay u baadigoobayaan. Ninkan ayaa su-aalaha uu weydiiyey dadka rayidka ee magaalada Jigjiga waxaa ka mid ah: dadka deegaanka Soomaalidu ma guumaysiga ku jiraan mise xor bay ay ku yihiin deegaankooda? Ayadoo dadkii halkaasi ka codanaya wariyahaas uu su-aalaha ku weydiinaya bartamaha ama central magaalada Jigjiga ay dhammaantood ay isku wada raaceen inay guumaysi ku jiraan, Itoobiyana ayn ahayn mid lala noolaan karo, hadday heli lahaayeenna ay harka cod ay u codayn lahaayeen Etoobiya in laga go'o lana raaco Soomaalida kaleete. Ayadoo arrintaasi hadalhayntii ka dhalatay, maamulka deegaanka Soomaalidu ay weriyihii weerar ku qaadeen, saacadana la raadinayo ay hay-adaha amnigu meel ay geeyeen jaan iyo xidhib laleyn, iyadoo codod la baahiyey la sheegay wariyahaasi oo markii hore ay soo waceen saraakiil qeybta nabad sugidda dowlad deegaanka Soomaalida, wuuna wariyahaasi uu cadaymo soo bandhigay sida loogu hanjabayo, isagoo hore fariimo u reebo oo yiri waa lay raadinayaa, naftayduna khatar bay ku jirtaa. Kadibna laba waayo wariyahaasi jaan iyo xidhib meel uu dhigay. Ee Gooniba, dib baan kugu soo laabanayaa. Ee Puntland ayaa hub aada u tira badan gacanta ku dhigtay. Soomaaliya hubkii oo kusoo qulqulaya, xaaladdu xaggee ka qasan tahay?
Horta sidoo Etoobiya ayaa hub kusoo aruurinayso, hubka lagu qabtay ee dhanka iyo Caabud waa la socotaa, gudaha Etoobiya kasoo galay. Waxaa kaloo jiray in hub kale Etoobiya ay gobolka Hiiraan soo gelisay maalmihii lasoo dhaafay, la sheegayay in beelaha dhulkaasi degan hub lagu wareejiyay. Marka Etoobiya waxay ku tala gashay in Soomaalida la hubeeyo, qabaa'ilka la hubeeyo, dagaal oo ka dhaco gudaha, maamul maamulna la isku dagaalo, qabiil qabiilna la isku dagaalo. Etoobiya marka waxay doonaysaa inay Soomaaliya isla holaacdo, dhibaato badan sida dhibaatada ayaga ku jirto kale inay galaan, sida hadda Tigreega iyo waxaas haystay dowladda Etoobiya, waxaas haysto Fano iyo dowladda Etoobiya, Oola iyo dowladda Etoobiya, Canfarta iyo Soomaalida, waxyaaba fara badanaa jira. Marka taasoo kale ay doonayaan in gudaha ka dhaco, Galmudug iyo Puntland isqabsadaan, Hirshabeelle iyo qolooyin kale gudahooda isqabsadaan, xaaladdu marka dagaal iska noqoto gudaha, maxaa la yidhaha, Soomaaliya. Qorshahaasay wadaan. Hadda waxaa hub lagu qabtaan leeyahay magaalada Boosaaso, kadib markii la qabtay nin hubka ka ganacsan jiray ee ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigeen, kadibna baaritaan ay ku sameeyeen. Wuxuu sheegay in guri oo jiro ganacsatadu ay hub ku xareysay, lagana keeno hubkaas Etoobiya. Markay ciidamadii baxeen oo gurigii tageenna, hubkii ugu faraha badnaa ayaa laga helay, hubka daradooriga u dhaco, baasuukayaasha, dabajeexyada, hub aakayaal, ay nooc hub ayaa laga helay oo kii Caabudwaaq mid u eg ayaa laga helo oo aan waxba ka duwaneyn. Marka waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay doonayso inay Soomaaliya burburto, hubkana isku qaadato, dagaal aada u fara badan oo ahliyana inay gashay qorsheynaysaa. Laakiin ciidamada Puntlandna hubay gacanta ku dhigeen, reer Caabudwaaqna hubay gacanta ku dhigeen oo hadda la qabtay. Haddana Hiiraan midka ku jirana baadagoob ayaa loogu jiraa oo maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay inay dabagal ku sameynayaan cid alle cidda hubkaasi la wareegtay. Marka qorshooyin badan Etoobiya ka leedahay Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Godow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo golihiisii wasiirada ee aadka u tirada badnaa iyo saraakiisha ciidanka ee dowladda Soomaaliya ee gaadhay maalnimadii shalay Jubbaland, waxaa laleeyahay waxay booqdeen ciidankii Birjeex ee nimankii yarkaa dee cashirka lama iloobaad u dhigay, ee welina sheekadii ay socoto Birjeex, taariikhda ay dhigeen iyo waddada ay u jeexeen ciidamada Soomaaliyeed in lala dagaalami kara nimankaasi, iyadoona wey nimankan inay muddo dheer ay bursanayeen ciidanka Soomaaliya, dagaal kastoo ay qaadaan ayagu ay guusha ku hogaaminayeen. Hadda laakiin Birjeex waxay bareen baa ciidanka Soomaaliya in wax laiska celin karo, nimankanna ay niman aada u tabaryar yihiin, qorshayaasha ay wax ku dilaanna inay gaadmo oo keliya a tahay iyo gaadiid layska soo hormariyo, howlo noocaan ay ku noolaayeen. Laakiin dagaal haddii ay noqoto afantariya oo jilbaha laisu dhigto in ayba ay yihiin aad ay u jilicsan yihiin, iyadoo dagaalkii dee halkaas ka dhacay aada ogeyd lagu dilay 200 ka badan oo nimankaasi ah. Dagaalkuna uu ahaa dagaal jilbaha inta lasoo dhigto oo gaadiidkoodina laga fashiliyey, markii dambe ay noqotayna gacanta lasoo tago. Kadibna waxaa ogeed lagu dhigay ra-iisul wasaaruhu halkii uu tegay Birjeex ee Buulo Xaaji, Halkaasi taarikh buu ka dhigaa la yidhi.
Ha, shidow, waxaa tagay horta magaalada Kismaayo Xamse Cabdi Barre wafdi la socday oo kamid yahay wasiir gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Muxudiin Sheekh Ibraahim iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah. Markay Kismaayo tageen kumay akanin, Axmedo waa hore usii raacay, waxayna tageen Buulo Xaaji iyo Harboole oo ah halka dagaalka uu ka dhacay, ciidamada Soomaaliyeedna ay ka qabteen oo hubka faraha badan ku qabteen oo ay ku laayeen ururka ES ugu faraha badnaa. Kadibna Xamse Barre wuxuu u qudbeeyey ciidamadii guushaas keenay, isagoo halkaasi kula kulmay. Kadibna hadiyado iyo lacago aada u fara badan loo qeybiyey ciidamada, laguna dhiirigeliyey, kagana dhawaaqay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi dagaal lala geli doono ururka AS, in loo diyaar garoobo lagana xoreeyo dhulka Jubbaland oo dhan. Marka Jubbaland laga saarana xaggaas Galmudug laga soo saari doono, kadibna loo wareegi doono Koonfur Galbeed oo ayaguna ah base kale oo saldhig weyn ah. Halkaas ayay xaaladdu ay noqon doontaa. Marka ciidamada dhiirigelin ayaa heleen, taageero ayuu ra-isul wasaare u fidiyey, dhaqaalo fara badanna waa loo qeybiyey oo askari walbaba lacag dollar ah intay laagta cadadeeda aan ogeyn ayaa farta laga saaray. Taas marka waxay muujinaysaa dhiirigelinta ciidamada, kalsoonida la siinayo ciidamada, maadaama la leeyahay dagaal kale ayay sii qaadi doonaan, meelo kale ayayna sii qaban doonaan. Midda kale, waxaa guul ah in Afmadow iyo meesha la yihahdo Kismaayo inta udhexeyso uu iskaga safray madaxweynaha Jubbaland Axmedow iskaga safray. Haddana xaaladdu ay degan tahay. Buula Xaajina laisma dheheynin, nimankan dhowr iyo toban sana haysteen laisma dheheynin maanta.
Waxaaba lagu leeyahay cunuga 15 jir ama 20 jirkee jooga fikradan buu ku dhashay iyo dagaalkan noocan nimankan baa meesha haystay.
Ha, halkaas anigu waan garanayaa, 2011-kii ayaan maray, ururka ayaan haystay markaasi, AS ayaa haysatay. 2011-ka marka Kismaayo u socday oo dhulkaasaan ka galay. Marka waa dhul wareeg ah oo markaasi aada u dheer, waxaana dareemaysaa in halkaasi ay dhul oo duur ah oo aada u fara badan inay tahay. Marka waxaan dhihi karnaa magaaladaas waa magaalo istraatiiji. Buulaxaaji markaa fiirisid, waxayna isku xirtaa Afmadow iyo dhanka maxaa la yihahdaa, waxay isku xirtaa meesha la yihahdo Kismaayo. Waxay kale isku xirtaa Kismaayo iyo Dhobleyna oo isku xirtaa. Oo anaga marka Dhobley kasoo baxnay, jidka hoosaan soo marnay, anagoon Afmadow aadinan hoos waddo kale ka marnay, kadibna Buulaxaajiyaa marnay, meel kaloo Xaliimo la yihahdo, tuulo Xaliimo la yihahdo ayadana sii marnay, kadib Kismaayo kor ka galnay. Marka waxaad dareemaysaa in halkaasi ay meel tahay istraatiiji isku xirto, meelo badan ay ku kala xirmi doonaan ururka AS. Marka ra wasaare Xamse Cabdi Barre wuu hambaliyey ciidanka, guusha ay gaareen ugu hambaliyey, dhaqaalena uu geeyey. Haddana waxaa leeyahay howlgal cusub ayaa la samayn doonaa hadduu leeyahay.
Gooniow, sidoo kale waxaa laleeyahay taliska ciidankaasi ra-iisul wasaaraha si gaara ula hadleen, waxay sheegeen hadday taakulayn ay helaan in ayba nimankan ay is yaqaanaan, horena ay usoo dagaalameen, ay ka saari karaanba gebi ahaanba Jubbaland oo dhulka hawdka ay kaga daba tegi doonaan, ayna ka daba jamhadayn doonaan. Ayagu inta kaliya u baahan inuu yahay inuu hubka lagu soo kabo.
Ha, waa muhiim, sababta waxay u baahan yihiin ciidamada markay dagaalamayaan keliya ciidamo infantry looma baahno, waxaa kaloo loo baahan duqeynta.
Nin ka daba lugeeyun baa la rabaa, nimanka ka daba dhaansay biyaha.
Dhaqeen waxaa loo baahan duqeyn xagga cirkay u baahan yihiin ciidamada. Keligood haddii dhan lugta keliya ku dagaalamaynaa, marmarka qaar duqeynaa loo baahan oo meelaha qaar ay ciidamada dhowey in loo duqeeyo, saasay ayagu codsadeen, waana waxyaabaha ay doonayaan. Dhowr marna way dhacday in la duqeeyo oo Jubbaland duqeyn ay ka dhacday. Marka waxay leeyihiin diyaarado iyo ciidamo isku xiran iyo danabtii iyo wixii o dhan hadday diyaargaroobaan, nimanka waa ka adkaan karnaa.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Ceelafweyn, maxaa ugu dambeeyey dagaaladii shalay ka dhacay?
Ceelafweyn xiisad culus ayaa ka dhacday shalay, waxaana ku dagaalamay laba beelood oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan markaan si u fiirino beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Laba laf oo kamid ah oo la kala yihahdo Sacad Yunis iyo Baciide ayaa ku dagaalamay. Dagaalkiina weli wuu taagan yahay, magaaladii waa laga kala qaxay, hubkii ayaa laisla gaafureegaya, marmarka qaar saas teerteer ayaa dhacayso, xaaladina weli waa kacsan tahay. Heshiis rasmi oo kala dhex dhigana labadaasi beelood ma jirto. Dhowr maroo kala duwana lagu dagaalamo magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Haddana waxaa dhici karto in Muuse Biixi uu ciidamo ama wasiiro soo diro si halkaas u tagaan. Haddii xabadda la joojiyana, dadka shacabka halkana kula wadaagi doona insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland weli wuxuu wajahayaa fashil weyn oo ah heshiiskii uu la galay dowladda Etoobiya, iyadoo laleeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Muuse Biixi Cabdi habeen iyo maalin buu wuu wacaa, laakiin cid telefoon ka qabanaysa ama cid maaragtay dhegaysanaysa inuu jirin, isagoo garanla si uu heshiiskiina uga laabto ama shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga ee Soomaaliya dhowaan uu ku khalday inay gebi ahaanba ee la aqoonsan doono, Itoobiyana ay aqoonsan doonto, uu barnaamijku kaga laabtay iyo wuxuu u sheego dambe uu garanaya, uunana ka baqaya doorashadaas. Hadduu hadda uu dhaho Etoobiya barnaamijka way helgelin weyda, wuuna socon waayey, doorashada soo socota waxaa le Muuse hal cod ma helayo. Marka Muuse wuxuu ku kaambeyn garinayay aqoonsi baan keenayaa, Somaliland aqoonsi bay helaysaa, waa inaad doorataan si aan aqoonsigaasina u dhaqangeliyo, aan dalal sidaan Etoobiya u keenay ee inoo aqoonsatay, aan dalal badan oo kale oo maaragtay adduunkaana aan keeno. Itoobiyana anay heshiis la gashay, anay hor ordaysaa, Itoobiyana saaxiibadeeda ayay keenaysaa, Somalilandna wadda waxaa u furmaysaa aqoonsi.
Adduunkuna si weyn ayuu isha ugu haya, iyadoo Muuse arrintaasi uu ku kaamagelay doorashadii Somaliland. Waxaan ogsoonahay in uu wax yar uu ka dhiman yahay, wax maaragtay 2 bilood ka yar ayaa ka dhiman November 13-keeda. Bishii sideedaad ayaa hadda yaa bilow aha oo nagu soo xigta. Marka waxaa ka dhiman adugu waa 3 bilood, bish 8, bish 10, 3 bilood baa ka dhiman iyo 13-ka beri ee doorashadaasi ay ku bilaaban doonto. Marka ninkii Muuse ah wuxuu rabaa doorashada ka hor in Somaliland Ethiopia ay qoonsato, asna campaign kusoo galo, doorashada dib kusoo galo. Haddii arrintaas darweed waxaa le Muuse karkaarka ayaa la weydaarinaya, hawshuna aad bay u adag tahay. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.